Safaaradihii inay dhibeen, maalin walba inay safaarad tagayaan oy leeyihiin, "War waa baktiyey, war waa dhibaataysanahay, war dadaa igu dheggan, war fiise isii, war lacag isii." Every day sidaasay leeyihiin. Safaaradihii yaa naftii ay u keeneen. Kuwa Muqdisho jooga oo safaaradaha aakhirka waa ka cararayaan, waxayna uga cararayaan wasaaradahaas ay dhammaan uga cararayaan. Wasiir kasta safaarada u hortaagan yahi, arwaxisii midaa imaana, markau tago 2 maalmood kadib kiyaa imaana. Ummadda Soomaaliya apologies aan siinaa. Waxaad ogtihiin 2000 ayaa Soomaaliya Carte lagu soo dhisa dowlad. 10 sano raggii dagaalamayaan ka mid ahay in Soomaaliya dowlad loo sameeyo. Weligay qabiil ma taageerin, nin dhihi karaa ma jiro hal maalin uu qabiil taageeray. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo fayow, hadday culimowdin yihiin, hadday siyaasi yihiin, hadday oday dhaqan yihiin, hadday yihiin dad dhallinyaro ah, hadday gabdha yihiin, dadka fayow oo aan xaaraanta cunin inta isu tagaan, Soomaaliya dowlad ha loo dhiso. Dowladu kama jirtee, hana la badbaadsiyo Soomaaliya. Waxaan intaas u dagaalamayaa in Soomaaliya ay cadaalad hesho oo qof Soomaaliya lagu aamini karo la helo. Kuwa hadda jooga Soomaaliya laguma aamini karo. Wax badanna waa ka soo hadlay. Waxa ay ka shaqaynayaan waa dan shaksi. Markhaatina Soomaaliya caalamka iga ah. Waxay ka shaqaynayaan inay tahay dan shaksi oysan dan Soomaaliyeed ka shaqaynayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay. 2024-tii bishii lixaad, bishii toddobaad, Juulaay 6deedii, oo maanta ay tahay maalin sabdiya, halkan waxaan ka soo day doonaa arrimihii hore oon ka hadli jiray, oon uga hadli jiray arrinta Soomaaliya iyo dhibka Soomaaliya ku dhacay, iyo inay Soomaaliya wixii 2022-dii bishii May 15-keedii baarlamaanku doorashadii la qabtay oo uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud in la fashilmay ousan dowlad dhisin. Hadda ka horna aan hore uga hadlay, wax haba yaraatee dowladda oo ou dhisay ma jirto. Dad asaga oo xisbigiisa ahay oo 4.5-kii aan ku salaysnayn ou soo qaqabtay, wasiirow ka dhigay, dad khibrad leh ma ahan. Ayakaas aan khibradda lahaynu hal maalin oo keligeeda ma aysan shaqayn, hal maalin ma shaqayn. Waxa ugu yaabka badan ee taagan ee dhibaatada ah, anigoo ka hadli doona laba qodob. Qodobka koowaad, wasaaradaha oo magacaabay hal maalin ma aysan shaqayn. Nin inta tegay gobol gobollada ka mida ama degmo ka mida wax ka soo qabtay oo dib u heshiisiin ka furay oo dadka diriraa kala celiyey oo dadkii isku jiiday oo meeshii isbitaalla la geeyey oo iskoolla la geeyey, midna ma jirto. Waxay fafadhiyaan Muqdisho. Waxaa la ii soo sheegay oo dad aan ku kalsoonaha ii sheegeen safaaradihii inay dhibeen, maalin walba inay safaarad tagayaan oy leeyihiin, "War waa baktiyey, war waa dhibaataysanahay, war dadaa igu dheggan, war fiise isii, war lacag isii." Every day sidaasay leeyihiin, every day. Safaaradihii yaa naftii ay u keeneen. Kuwa Muqdisho jooga oo safaaradaha aakhirka waa ka cararayaan, waxayna uga cararayaan wasaaradahaas ay dhammaan uga cararayaan. Wasiir kasta safaarada u hortaagan yahi, arwaxisii midaa imaana, markau tago 2 maalmood kadib kiyaa imaana, kii markau tago haddana ku kalaa imaana.
Isku waxbay ka hadlayaan: war dalka hanalala dhiso, war dalka hanalala dejiyo, war ammaanka hanala kala shaqeeyo, war waxa naloo qabto, war jidad ha naloo sameeyo, war iskoolla ha naloo sameeyo, war isbitaalla ha naloo dhiso. Hal midoo dhahaa ma jiro. Mid walba dan shaksi ayuu markuu safaaradahaasu tagaa ayuu ka hadlayaa. Dhibaatadaas ayay ka dacwoonayaan dhammaan safaaradihii. Waa soo qamaameen halkay yimideen. Markay Kenya yimideen, haddana tabtii safaaradihii haddana ka bilaabeen. Safaaraddii ku til Muqdisho oo ama Jarmalku lahay ama Sacuudigu lahay ama Ingiriis lahay ama Maraykan lahay, tii markuu soo xaalufiyey oo haddana tan u yimid, asoo haddana tii kale au dhaheen: dee safaaraddaas aanu ku ogeyne, maxaad naga soo doonteen baa la yidhi. Markaas ayuu yidhi: wartaa iguma fille, aduguna waxay tar. Safaaradihii yaa yaaqon. Waxaa kaloo lamida dhammaan xildhibaanada, hadday yihiin aqalka sare iyo hadday yihiin aqalka hoose, hadday yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, 50 dowladood uu isu maray asagoo leh: war hallay kaalmeeyo, war hallay kaalmeeyo. Waxa ay raadinayaanu hal midoo ka midow dan shaksi ka hadli maa. Xasan Sheekh Maxamuud 400 oo diyaaradood u raacay, hal maalin wax dan shaksiya kama hadli. War lacagi siiya, war hubi siiya, war lacagi siiya, war hubi siiya, war lacagi siiya, war hubi siiya, intaasuu ka hadlaya. Dowladihii waxay dhaheen: war qorshe iyo systemkeen, war qorshe iyo systemkeen naga daa waxaanaad ka hadlee. Lacagta haddii la siiyo isagaa horu qaadaha, hubka haddii la siiyana junfadiisa, dadka junfadiisa maahan Soomaali ayuu ku hubaynayaa. Wax dan guuda oo ka shaqaynaa ma jirto. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan apologies ka bixinayaa wixii la soo dhisay 2022-dii bishii May oo ra-iisul wasaare lagu soo magacaabay oo wasiire lagu soo magacaabay oo lagu fashilmay oon cadaalad la samayn, oo dhulkii Soomaaliya oo Soomaali ka dhaxeeyey oo danta guud ahay oo la qaybsaday, oo Xasan iyo kooxdiisa iyo ganacsato ay qaybsatay, qabuuraha la faagay oo meydka bannaanka lagu daadshay, dagaalkii ou galay uusan qorshe u samayn, Etoobiya oo marna leeyahay waa cadowgaygii, marna leeyahay waa walaalahay. Waddankan wax cadaalad haba yaraatee laga samay, dalkii oo kala tegey, dad soo isxasuuqaa Soomaaliyeed hal maalin aan qof loo dirayn, dhaqaalihii dalka oo la musuq maasuqay oo la qaatay, haddii dibadda laga keenay iyo haddii canshuur lagu helay iyo haddii dhul la dhacay oo la bililiqaystay oo xarbi kutaajir laga gaday, dhammaantood waxaasoo dhan apologies aan ka bixinaya anigoo ku hadlaa magaca Soomaaliyeed, Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed oo nin qabiil u hadla aan ahayn. Wixii ka dhacay Muqdisho labadii sanoo lasoo dhaafay, ummadda Soomaaliyeed aan apologies ka siinaa, raalli ahaada. Gafkii meeshaa ka dhacay, mas-uuliyad xumadii dhacday, boobkii dhacay, musuq maasuqii dhacay, hantidii danta guud oo la dhacay, wax alla wixii la helay oo canshuur lagu helo hore loo kala qaybsaday, apologies aan bixinayaa maanta oo 2024-tii bishii toddobaad Juulaay 6-deedii, maantana ay tahay Sabti, apologies aan bixiyey. Soomaali raalli ha ahaato. Kuwii ka horreeyey wixii ay dhibeen oo ay dadkii xasuuqeen iyo dhibaatadii ay sameeyeenna ayadana apologies aan ka bixinaya. Dhammaan wax alla wixii Soomaaliya ka dhacay, ciddii samayday, haddii qabiil sameeyey iyo haddii maamul sameeyey dhammaan iyo haddii dowlad kuwa sheeganahu sameeyeen, ummadda Soomaaliya apologies aan siinaa. Waxaad og tihiin 2000 ayaa Soomaaliya Carte lagu soo dhisay dowlad. 10 sano raggii dagaalamayaan ka mid ahay in Soomaaliya dowlad loo sameeyo. Weligay qabiil ma taageerin, nin dhihi karaa ma jiro hal maalin uu qabiil taageeray, hal maalin uu qori qaatay, nin dhihi karaa ma jiro.
Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo Soomaaliyeed, 40 sano ayaa Soomaalinimo u dagaalamaya. Dadka Soomaaliyeedna meel hoose ayay ka xisaabtamayaan, meelay u socdaanu ma jirto. Cadowgoodii ayaa ku hareeraysan, mana gartaan. War isu tanasula, war heshiiya, war walaalooba, ma gartaan. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo fayow, hadday culimo awdin yihiin, hadday siyaasi yihiin, hadday oday dhaqan yihiin, hadday yihiin dad dhallinyaro ah, hadday gabdha yihiin, dadka fayow oo aan xaaraanta cunin inta isu tagaan, Soomaaliya dowlad ha loo dhiso. Dowladu kama jirtee, hana la badbaadsho Soomaaliya. Waxaan intaas u dagaalamayaa in Soomaaliya ay cadaalad hesho oo qof Soomaaliya lagu aamini karo la helo. Kuwa hadda jooga Soomaaliya laguma aamini karo. Wax badanna waa ka soo hadlay. Waxa ay ka shaqaynayaan waa dan shaksi. Markhaatina Soomaaliya caalamka iga ah. Waxay ka shaqaynayaan inay tahay dan shaksi oysan dan Soomaaliyeed ka shaqaynayn. Isbitaal dhisi maayaan, iskool dhisi maayaan, jid dhisi maayaan, ciidan dhisi maayaan. Ciidankii uu u yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo ka badnay 20,000 si sharci darra inta dagaal ku galshay yaa Shabaab baabi'iyo oo cagta mariyey. Waayo, hadduu qorshe u samay lahay oo uu u samay lahay rag hogaamiya, waxa ciidankaas ku dhacay kuma dhaceen. Muraara dilaac ayaa la seexa waayey. 20,000 oo baaba'day oo ninka nool aan la arag, oo mid walba isagoo dhaawacoo dhiigu ka da'a oo meeshii ka cararay markii kuwii kale la gumaaday. 3 habeen iyo 3 maalmood markuu socday ayuu dhiig baxay, asoo meel duura ku dhintay, iyadoon la yaasiimin, iyadoon jinaase lagu dukan. Dhibaatadaasaa ku dhacda ciidankii Soomaaliya iyo jabkaas iyo halaagaas. Waxaan ku celinaa ummadda Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacdo, Soomaaliya dowlad loo dhiso. War maamul goboleedyada, war taariikhka taga. War maamul goboleedyada, war taariikhka taga. War siyaasiyiinta, war taariikhka taga. War culimo awdiinka, isu soo baxa. War Soomaaliya u duceeya in Soomaaliya ay dhibaatada haysata Ilaahay ka dulqaado oo ay dowlad noqoto. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oday Soomaaliyeed, muddo dheerna ummadda Soomaaliyeed u soo halgamayay si ay cadaalad iyo hoggaan sharaf la u hesho, maanta waxaan ku dardaarmayaa inay Soomaaliya fadhiga ka kacdo. Meesha waxaa loo fadhiyaa waa khalad. War ha lays abaabulo, bulshada nuucyadeeda ha lays abaabulo, meel walba ha loo sheergareeyo, gaalada ha loo turjumo, islaamka ha loo turjumo, meel walba ha la dhigo inaan Soomaaliya dowlad haysan oo ay wixii fashilmeen, uusan ninkii madaxweynaha laga dhigay iyo wasaaradihiisii iyo xildhibaanadii inaysan meel u socon. Waxaan kaloo rabaa inaan mar labaad la hadlay, mar saddexaad, Aadan Madoobow, Aadan Madoobow, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah, waxaan codsi kaaga ahay. Xasanaa kugu kor qubaystay, Xasan yaa kugu kor qubaystay. Maanta taariikh malihi, taariikhdaadi waa dhimatay. Xasan, dastuurka Soomaaliya la bedeli maa ee nagadaa looma dhammee haddaad dhihi leh, international hero aad noqole. Maanta qol madooba inta lagula galay aa lagu yiri, qolkii madoobay markii lagu galay, waxaad rabtaan kuu qabaha iyo abaabul baarlamaanka. Markaasaa la yiri gacantaan taagnay, ayadoo baarlamaanka xataa kala maqan yahay aa la yiri gacantaan taagnay. Markaasaa wax beena la ansixiyey. Waxaan kuu sheegaa gabadha baroorahe oona gurigayga ku jiraa iyo ilmaha barooraha oo agoonta, uga bax gurigooda, gurigooda uga bax. Ilaahay baan kugu dhaarinay, sharci dejinaad noo qaabilsan tahay. Guri bililiqaa ayaad ku jirtaa oo dad kugu eedaynayaan. Waxaa lagaa codsanaa, Aadan Madoobow, inaad gurigaa ka baxdo oo dadkii Ilaahay aad ku wareejido. Saasaan kaa codsanaa anigoo afka Soomaaliyeed ku hadla oo ah oda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanaa, haddaad dhulkii oo dhan soo dhammayday, war qabuuraha iska daa. War yaan caro Ilaahay kugu dhicin, war qabuuraha iska daa. War Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad dhulkii kaloo dhan bililiqaysatay, war qabuuraha iyo dadka meydkaa ku jira iska daa. War yaan caro Ilaahay kugu dhicin, war yaan caro Ilaahay kugu dhicin. War kuwa gadanahaw, yaan caro Ilaahay idinku dhicin. War wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa dhici doona in dadka kor qayliyo dadkii gata oo la seexo waayo oo lagu kala cararo oo la fadhi waayo. War qabuuraha Ilaahay dadka meydka Halkaa mitir ayuu siiyey oo yar ay ku jiraan. War dadkaa ka taga, war dadkaa ka taga qabuuraha ku jira. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war qabuuraha ka taga, war Ilaahay ka baqa, war waa la dhimanaa. Dadka taageeraha Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka Aadan Madoobe madaxda u yahay, dadka taageeraha, Ilaahay ka baqa, waa dhimanaydin. Waxaa inii dambaynaa god, godaa inii dambaynaa god. War ninkaa taageerada ha lagala laabto, war ha lagu mudaharaado, war ha lala diriro, war aaway siyaasiyiintii? War meesha ka kaca, war ummadda Soomaaliyeed meesha dhammaan ha ka kacdo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Ilaahayna Soomaaliya guul ha u soo dedejiyo, gacno buuxa Allaha siiyo, dowladnimo khayr qabta Allaha siiyo, barwaaqa Allaha siiyo. Cadowga Soomaaliya oo weerarka ku haayana oo ciidamada Soomaaliya weerara oo maalin walba meel dacalka ka ridahana, Ilaahay ha naga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna hays abaabusho. War ha laga fadhiga, ha laga kaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.